Asxaabta, waan idin salaamaya iyo meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Kamaldaarigaanu soo qaadan doonaa. War maxaa laga yiri ciyaarihii dhacay baanu soo qaadan doonaa. Jamaahiirtu Arsenal ay ka gaartay inay u sacabtumaan kooxda Manchester City. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa ninkii Romelu Lukaku ahaa ay Chelsea kusoo lacag beeshay oo maradu kaga dhacday Anfield. Haddaba ciyaaryahanku wuxuu ku fashilmay lagu leeyahay gegada Anfield. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan Cristiano Ronaldo. Ilaa hadda Manchester rikoor weyn ayuu kasii dhigayaa. Lionel Messi oo caawa isha lagu hayo iyo ciyaaraha kale Yurub laga ciyaarayo. Maalinta Mbappe, the day oo Mbappe weeyaan maanta, iyo akhbaaraad kale soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share tilagtan isku diri karaa saaxiib kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenuna waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War asxaabta, ay kabtii karintaan ka dhigo. Maanta ciyaaro badan baa na sugayay iyo warar badan oo jawaan baan wadaay. Yaa bal meel aan kala dhidhigo wararka kan aan ku horeeyo ciyaaraha maanta guud ahaan Yurub laga ciyaarayo. Manchester United ayaa ciyaari doonta macaawa 6da maqribnimo iyo barka, halka Tottenham iyo Watford ay ciyaarayaan saacadu 4ta galabnimo. Marka Spurs sanadka iyagu xataa aad bay u kacsan kiina usii joogay runtii, waanu arki doonaa. Marka Red Devilku waa 6da iyo barka. Ronaldo ma joogo laakiin caawayahe, balse gacalka iska boobina isbuuca xiga marka xulka laga soo laabto ciyaarta Newcastle ayuu odagu ciyaaraya. Jibaalkiina maanta fashta kadib odagaa idin imaana. Yaa ar idinku wadad waryaanu barya waa idinka yaabanahay ciday. Yaa abaaba inuu Ronaldo Manchester ku biiray, yaa waxa weeyaan Manchester faraha laga qaado baan u malaynayaa. Waxaan kaloon eegi doonaa iyo horyaalada kale Yurub. Yacni mucaarada waxaan idin leeyahay, horta ninka nin weyn weeyaan, anigu intaas horta kama gaban karayno, laakiin baroniga waa naclaabuug iyagoo Ronaldo Ronaldo Ronaldaynaya waxaa ka dhici doonto afarta sare Champions League u tartamayna ka dhici doonto, laakiin ma badna. Ninkaas Ronaldo ah ilma waa dila, ilma dhan meel uu saaraa, ilma dila weeyaan. Kooxaha yariiska Manchester ku korkofto waa laynaya. Manchester sideeda waxay ahaan jirtay koox kooxu weynka ku adkaysa. Kooxu weyn markay Manchester la ciyaarto sidaas bay u ciyaarto, waa la ogyahay, laakiin Manchester ilmaha dhibi jiray soo maahan, ilma dilay ka haysteen. Maadmida kale runtiyo La Ligana waxaa ciyaaraya Barcelona ayaa ciyaari doonta maqribka 6da maqribnimo, waxaanay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Getafe, halka Atletico Villarreal ay la ciyaari doonto. Nimankan baa horyaalku sanadkan laga baqaya, labadii ciyaar ugu horreyn ay adkaatay. AC Milan ayaa Cagliari la ciyaari doonta caawa 10ka habeenimo oo rubi dhiban. Talyaanigu waa kaayo, Juventusna waa ka taalaayo, Interna way adkaatay. Intaa waa ciyaaraha caawa laga ciyaarayo qaaradda Yurub. Haye, horyaalka beeraleydana, beeraleyda caawana waxaa la ciyaarayaa biishii ciyaari doonta 10ka habeenimo oo roodhiman. Lionel Messi ayaana caawa ciyaartaa ciyaari doona runtii oo waan kusoo laaban doonaa Messi. Haddaba Manchester bal xoogaa yar aan ku yara hakado. Red Devil ninka la yidhahdo Raphael Varane ayaa lagu wadaa in ciyaartan ciyaartii ugu horeysay Manchester ay noqoto uu safto, halka Jadon Sancho laga filayo inuu kusoo bilowdo markii ugu horeysay safkooda Man United. Jamaahiirtu Manchester aad bay ugu caroodeen kulankii ugu dambeeyay Manchester Baraju Galays. Waxay jamaahiirtu ku yiraahdeen tababaruhu, "War maxaad ilaa hadda Jadon Sancho ugu soo bilaabi laadahay kooxda?" ayay ku yiraahdeen. Marka maanta waxaa la filay in lagu soo bilaabo, halka Ole Gunnar Solskjaer maanta kulankiisii 100aad Manchester United ee Premier League uu buuxsamayo 99 ciyaarood oo uu Manchester tababaro usoo ahaa. Waxa uu ninkan u adkaaday 52 ciyaarood. Midda kale, Red Devils hal ciyaar bay guuldare kasoo gaartay kooxda Wolves sideedii ciyaar lasoo dhaafay. Micnuhu aad bay kuwa kaa ugu adag yihiin. Ya Ilaahay adaama torodhi kuma kici ciday adaame niyo adaamo waa la iska adaame adaame adaameeyaa mooyaane gool horta ma dhalay. Saliid macsaruhu, saliid macsare marsaduhu, balse waa ku dhiba maanta oo dhan. Ya kolley Man United baana maanta dhaafi karta rikoorka kooxda Arsenal. Hadda Man United iyo Arsenal waa labada kooxood ee taariikhda 27 ciyaarood aan looga soo badin kulamada banaanka, kulamada aweyga. 27 kulan waana looga soo badin labada kooxood. Manchester haddii maanta dana mar kale guuldare lasoo kulmi weyso, waxay Manchester noqonaysaa kooxdii ugu horreysay taariikhda Premier League ee 28 ciyaarood aan looga soo badin kulamada banaanka. Mason Greenwood baana noqon kara da'yarkii labaad ee Man United gool u dhaliya dhammaan saddexdiisii ciyaar ugu horeeya ee Premier League kadib Robbie Fowler oo Liverpool sida uu sameeyey 1994 95. Wiilku waa wax kale Greenwood, laakiin Ronaldo imaanaya ilmo badan meesha ku dhumayn. Yaa ilmo badana dhuma adiga, Martial iyo Rashford iyo ama ninkan Greenwood iyo adiga Arrin walba waxay leedahay balaayadiina way wadataa, liibaanteedina way wadataa. Odag hadduu yimaado horto ku tiirsanaanta isagu waad bilaabi doontaan, isaga ku tiirsanaan doontiin. Markuu 2 sano kadib idinka tegi doono, Ronaldo ma naga tegiyine. Hadda waxaad ahaydeen dad sida caadiga lagu bartay baad ahaydeen, ciday oo adduunyo xoogaa iska dhaqanaya la-aantiis. Laakiin isagu marka waxa weeyaan faa'iido uu wataa, isagu faa'iidadiisu wataa maxay taqaanaa? Inta uu ku joogo koob waa ku qaadaa Ronaldo. Laakiin ilmahaas, maxaa la yidhahdaa, ilmahaas mataqaanaa, yacni yaryarka meesha jooga, fursadoodu inay yaraadaan baa la suurtagal iyana qudhoodu. Midda kale, Pogba shan gool ayuu xilli ciyaareedka kan caawiyey, waana ciyaaryahankii ugu horeeyey Manchester United taariikhda ee labadiisa ciyaar ugu horeeya shan gool caawiyey buu ninkan u noqday runtii, oo waana record Premier League laga samayn ever. Marka waa kaayo ciyaaraha ka baa maanta jiri doona runtii. Haddaan u aadno Faransiiska, horyaalka beeraleyda, ugu dambeyntii Messi maalintii baa la joogaa runtii, maalintii Messi baa la joogaa runtii, oo caawa inuu Messi ciyaari karo ayaa la filaya. Kadibna ciyaaro xulka la aadaya. Mogtii todobaadkan xulka la aadaya, ha toddobaadkan maalinta beri xulka si loo aado, isbuuca dambe xataa ma la horyaalaynayo. Ku sheega kooxda dadka dhararaya mataqaana oo dhahay, yaa qay maxaa loo yeelaya, qay xulka la aaday maxaa waay, yaa mataqaana reer Manchester waa reer Fanay waaye. Dadka hadda dharo ay dhihi doona, yaa qay ciyaaraha xulka maxaa loo aaday, yaa qay Ronaldo inaan daawane ma sugi karaan xataa. Ka waran ilaa iyo mataqaanaa 11-ka bisha soo socota oo Newcastle odagu ka hor imaan doono ciyaar soo laab, marka horyaalka lagu soo laabanayo ayuu Newcastle la ciyaaraya, ma dhararayaan micnaha. Yaa qay maxay saas u yeelayaan ay leeyihiin, yaa qay maxaa baxoogaa la sheegay, maxaa waa wallahi cidda meel meeshii laga gala idin leeli karaba. Ani ciddaan ani maxa buuq gelina, ani Manchester United isaga tuurin buuq ba idin kale. Marka idinka xanaaqsan oo caraysan xoogaa madaxiina dhibaya Ronaldo, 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 anigu master waan aqbalsanahay nimankaas, anigu cimadooda waa ku tuuray, aniga ima dhibaysa. Marka aniga ninkaas inuu wax kale yaan ogahay, nimankaasna wax kale yaan ogahay. Marka ninkii Bruno kugu dhibayay oo Bruno, Bruno, Bruno goormuu ciyaaraya akhay, Fernandes ku dhahay, Ronaldo hadduu yimaaday waa ninkaas ma joogsan karo. Hadday awoodi lahaayeen inay mootiyaan isbuuca xigaa, xitaa kan isbuuc xulka labada xul laba ugu yaraan isbuuca inta ka dhiman tan ku xigta baa xulka la ciyaaraya. Hadday awoodi karaan inay mootiyaan dharrag maalinta Newcastle ka bilaabi lahaayeen, maxaa yeelay Ronaldo waa haya. Calaa ayi xaal, kuwa kale Barcelonana Messi-ga qabana iyana si lamida maanta Messi markuu ciyaaro isla markii xulkaa la aadaya. Laakiin dadka bishi aad buu ciil u qaban doono. Maxay leeyihiin? Maxay taqaanaa wareer ninkan markaan iyo wax yar daawan xulkii baa la aaday. Marka reer Paris Germany iyo reer Manchester ba way dhararayaan labadooda. Marka Messi ayaa ciyaarta caawa ciyaari kara, waxaan la filay inuu qaybta labaad ugu soo galo. Laga yaabo haddii aan aragno in qaybta kood lagu soo bilaabo ciyaarta. Pochettino wuxuu la waan arki doonaa, waan arki doonaa, ku hayne ninka waa ciyaarsiinaa dheh. Maalinta la balansanaa lahaa 9-ka bisha waata maalinta weeyaan, caaw weeyaan, saacadu ogtimo Reims bay la ciyaarayaan. Beeraleyda waa taqaaniin, 10-ka habeen run meelahaas, 4 saac iyo 10-ka habeen meelaha la ciyaara. Ha 10-ka habeen run bay soo geli doontaa ciyaarta. Marka caaw habeenkiisi weeyaan, lama ogeyn lagu soo bilaabi doono ciyaarta in qayb dambe la keeni doono odagu. Marka waa kaayo. Midda kale, shirkadda Gerard Piqué ee magaceedu Kosmos yahay ayaa la sheegay inay iibsatay xuquuqda Ligue 1-ka, waxaanay doonayaan saddexda sano soo aadan in Messi ay ka daawadaan, yacni mataqaana Spain. Piqué wuxuu leeyahay mataqaanaa odagu ciyaarihiisa wayna la soconaa. Marka ciyaartan ayuu caawa ka gaarsiin maalin xuquuqda qaatay lagu leeyahay. Shirkadiisu waxay gateen dhammaan xuquuqda tabinada ciyaaraha ka, yacni bay qaateen horyaalka beeraleyda Faransiiska, maadaama Messi halkaas tag. Waxay rabaan in Messi ay dadka Spain ay ka daawadaan halka iyagoo jooga. Marka 3da sano soo aadan ayay shirkadiisu gadatay baa leeyahay xuquuqda horyaalka ka runtii, oo wuxuu rabaa inuu Messi ka daawado isagoo Spain jooga. Messi waa la qabaa ciyaaryahanadiisa xabista still isagu inay daawadaan bay rabaan. Xataa Spain oo dhan ayaa laga daawanaya lagu leeyahay odagu ciyaarihiisa oo ay ku jirto ciyaarta ugu horeysa caawa. Marka Piqué nin caadi ma aha, ninkan waa ninka raba inuu madaxweyne koox u noqdo rabo weeyaan. Barcelona madaxweyne u noqdo doonaya Piqué. Marka waa nin waaweyn odayga Shakira, nin caadi ma ahan. Haddana horyaalka Faransiiska buu soo gatay lagu leeyahay runtii, oo Spain dadku ku nool ay daawan doonaan. Laakiin imaanshaha Messi kama dhigin, kama bedelin baa lagu leeyahay horyaalka beeraleyda inuu iska sii ahaado horyaalka beeraleyda. Maxaa yeelay Messi hadduu xataa halkaas tagay, still waxa lagu leeyahay horyaalka Faransiiska waa horyaalka lixaad ee ugu fiican ayuu ku jira lagu leeyahay Yurub. Yacni marka la fiiriyo qiimeynta UEFA, still wuxuu joogaa lagu leeyahay horyaalka lixaad. Marka waxba bedelin, beeraley beeraley loo ahaa ayuu leeyahay ayaa lagu leeyahay runtii. Messi wax kama bedelin. Premier League kow ah kan ugu fiican Yurub oo dhan, La Liga labaad ah, Serie A saddexaad, Bundesliga afraad, xataa Premier League Portugal ah ka fiican lagu leeyahay macnaha. Ya Benfica iyo Portugal, maxaa FC Porto iyo Lisbon iyo ayaaba ka soo horay ciidaha ka kadib Ligue 1 waa kan lixaad. Waxba iskama bedelin lagu leeyahay qiimeyntoodii. Marka intaa waa intaa. Xalay maxaa laga yiri Benzema?
Odaygu sanadka waa laga yaabay. Madrid xalay 1-0 bay ku badisay. Carvajal baana meel ugu soo baxay, cida waa lagu adkeynayay, gool ka eberka ku adkaatayo. Benzema xilli ciyaareedkan saddex gool lagu caawiyey, laba gool lagu dhaliyay. Runtii inaba caadimaan xilli ciyaareedkan saddexdiisii ciyaar ugu horeeyay La Liga. Benzema waxaanu hadda ku lug leeyahay shan gool saddexdiisii ciyaar ugu horeeyay, isagoo saddexna caawiyey, laba gool dhaliyay. Waana markii ugu horeysay xirfadiisa uu sidan ku bilowdo. Ninkan bay Madrid haystaa, ninkan inta Madrid haysto waa wax kale. Kan Mbappe loo keeno waana waalayaan baan malaynaya Real Madrid. Midda kale, marka Real inaba caadi maaha. Juventusna waxaan arkaya xal laga badiyay kadib markuu Ronaldo ka baxay oo Ronaldo wayihiisa u dhamaaday. Cajuusta mujida, yacni weli ku tiirsanaantiisiibaa hayso mujida. Jaaxal waa laga baday 1-0 oo waxaa ka badisay kooxda heerka koowaad ka timaaday, heerka hoose ka timaaday ee Empoli baa ka badisay. Marka Ronaldo dhibtaasuu leeyahay, macnaha Messi dependency, Ronaldo dependency, ku tiirsanaan bay iyagu leeyihiin. Haddii kooxdaada ay u ciyaaraan hadhow iyaga isagaa ku tiirsanaysa, wax ma qabsan kartid, adduunyo ma dhaqan kartid. Ha Ronaldihii ar waa iga tira hadda ma jeedaa jaa indhay tagtaagayaan, waa la garaacay xalay. Marka runtii Ronaldo baxay, waayaha cusub Juventus guuldaro ku furtay. Midda kale, Juventus in ay badin weyso labadii ciyaar ugu horeeyay horyaalka Serie A waxay dhacday markii ugu dambeysay oo Juventus aynu badin labadii ciyaar ugu horeeya 2015 bay ahayd. Waqtigaasna isla Allegri kan ayaa kooxdu joogay. Waraa Juventus labada ciyaar ugu horeeyay xataa maanu badin. Ha waliba Juventus inaynu badin labada ciyaar ugu horeeyay Serie A waa markii saddexaad 52 xilli ciyaareed oo ay cajuusta ka qayb galayeen ciyaaraha Serie A, waa 2010-kii iyo 2015-tii. Marka Juventus masiiba ku dhacday oo xoog ku haysan jirtay. Waraa niman oo Cuadrado Real Serie A ku daldalan jiray ahayn, ka war fiiri fiiri walaal, midaan kuu sheegaa, ninkaas Ronaldo waa iyo ninkaas Messi ah, meeshay galaan masiibay ku yihiin. Macnaha waxaa fiican ilmaha yararka la iska aamino, yacni ciyaaryahanada caadiga ah, dadka iska normaalka ah. Dadka mugta Messi, Ronaldo waa rag kale gooni, waa special, waa dadkan kale wixii ka soo har waa dad iska normaal oo caadiya. Waa dadkan caadiga la iska isticmaalo sida Bruno oo kale iyo sida De Bruyne oo kale iyo Aubameyang oo kale iyo Harry, waxa Harry Kane oo kale, waxaas iska dad caadiya, Lukaku oo kale iyo. Laakiin Ronaldo iyo Messi waa dad khaasa, laakiin dhibkooday wataan. Fiiri waryaha Juventus, anigu waxaan markhaati ka ahaan jiray oon la yaabi jiray 8 sano ama 9 sano xilli qaaday Real Serie A. Waxaan ka yaabi jiray, mataqaanaa, waryaha Cuadrado ah horyaal lagu qaadi jiray. Ronaldo joogan wax waa la qaadi lagu leeyahay macnaha. Ya Ronaldo mar buu la qaaday Serie A, laakiin hadda markuu ka baxayna waa xaalkooda saan. Juventus saan weligeed rafaadka lagu arki jirin baryaha kan. Marka ninkan hadduu sun waa Ronaldo sun waa Messigana waa sun. Hadhow markay kaa tagaan, Messi waa kugu dhaca iyo Ronaldo waa kugu dhaca. Cidiina waa kaas. Arsenal waxay ahayd maalintii ugu horeysay Arsenal ay ku dhamaysato heer booska ugu dambeeya ee horyaalka. Marka ugu yaraan horyaalka Arsenal ay ciyaartay saddex ciyaarood tan iyo 1974-tii. Arsenal oo booska 20aad joogta, saddex ciyaarna marka la ciyaaray oy 20aad dhex fadhiso, 74-tii ugu dambeysay, waa arrin aad u musiiba weeyaan oo ciidahan haysta. Chelsea, Liverpool waa kala bixi waayeen, laakiin miyaan kuu sheegay xidig ugu fiican ciyaarta, Andreas Christensen. Bal wararkan kabta ee kaleeta aan ka dhigno. West Ham waxay ku dhawaaqday la wareegidda ciyaartooga Kurt Zouma. Wow, Zouma halkaa buu maray runtii, oo taas waxay ka dhigan tahay Jules Kounde ayaa laga yaabaa inuu Chelsea imaan doono waqtiyadii tan kale isugu ciyaartooga xirmin. Chelsea sanadkan suuq waxay ka heshay ama faa'iido ahaan ay ka heshay lacag dhan 181 milyan kadib iibintii Abraham, Tomori, Zouma, Guiji, Zappacosta, Tino Livramento, Moses, Ugbo, Bate, Giroud. Ya 181 milyan oo lacag bay ka heleen faa'iida suuqa. Midda kale, Man United soo postigii ay soo qoraysay habeenkii ay ku dhawaaqayeen ay lahaayeen rasmi Ronaldo waan la wareegin ay lahaayeen, ya postigii ku dhawaaqida Manchester markii ay la wareegtay Ronaldo ee Manchester soo dhigtay ayaa noqday uu leeyahay postiga layga ugu badan helay ee ay soo dhigtay mid adduunka wax koox sporti ah. Manchester ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay sportia ee sawir ay boggeeda soo gelisay like ugu badnaa helay, waa 12.5 milyan. Stillna tirada waa socotaa. Ya macnaha marka sportiga ciyaaryahan kama hadlayo, kooxuhu markaan laga hadlo, waa kooxdii ugu horreysay sports sawir ay soo dhigto intaas like ay gaar uu gaaro oo 12.5 milyan oo like ayuu gaaray. Waa 12 milyan iska leh. Marka runtii Manchester odagu markay keentay postiga ay ku dhawaaqeen Ronaldo ayaan keenay, dadkii Manchester waa bureen, like, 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 yaalo, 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 yaalo. Maxaa yeelay ciil baa dilaya Manchester. Ninka qaadistay maqleen baa madax xanuunay, ma wareegsanine, like yaalo u baahan yidhahdeen, dhararag bay siiyeen. Waa sawirka sportiga taariikhda sameeyey. Midda kale, xataa website-kii Manchester wuu micnaha culays darka, culayska qaadka dadka intuu xamili waayey buu bush kala yidhi, micnaha yacni wuu isaga dhan istakaatay saray. Gaalweyna meesha soo galay, ya wallahi waa laga yaabay.
Calaa iyo xal, micnuhu Ronaldo hadda oo Man United ku biiray, waxaa lagu leeyahay runtii hortaba nin weyn bay iyagu qaateen runtii. Hadda kadib marsii ma haysto ninka la yihahdo Ole Gunnar Solskjaer hadduu ninkan wax ku qabsan waayo runtii kooxda marka. Laakiin dib u dhiskeedu waxaa la dareemayaa Manchester inuu u bilaabanayo new era, waa cusub ayaa Manchester u bilaabanaya, waagaas oo ah waaye Guuleed. In Ronaldo uu yimaaday waa cusub ayaa u dhalanaya laga yaabay Manchester United oo meel ku qorta maanta. Waa cusub ayaa sanadkan la filayaa oo Manchester koob qaadooy ayaa imaan doonta, cidii inkaarna inkaartina ka bixi doonaan. Midda kale, Ronaldo waxaa la ogaaday in la siiyey mushaaraadka ka yar mushaaraadka laga siinay Juventus, maadaama isagoo iska xoogaa yar waayeeloobayo, koox uu ku birina uu waayay. Yaa Manchester keliya ee dooqa keliya soo haray, maadaama City uu iska dhaafay yacni legendinimadiisa, koox kalena aanu jirin, wuu aqbalay baa lagu leeyahay. Wax ka yar, lacag ka yar 6 milyan ayuu hoos ugu dhacay baa lagu leeyahay mushaaraadka laga siinaya Juventus, in ka yar badda laga siinaya kooxda Manchester United. Mushaaraadkan ka hadlayo waa kan sanadlaha. Marka Ronaldo mushaaraadka sanadlaha in ka yar intuu Juventus ka qaadanaya baa laga siin doonaa Man United, balse laakiin still isagu wuxuu ahaan doonaa ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan toddobaadkii Premier League oo dhan. Xitaa waa kan ugu mushaaraadka badan kooxda Man United marka la fiiriyo heshiiska sanadka iyo maxaa la yidhahdaye wiigaba. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah 6 maalmood oo wadaxaajooda ninkii William ahaa Corinthians ayuu heshiis la gaaray runtii, halkaa ayuuna ku biirayaa. Ciyaaryahankan ayaa la filayaa in Isniinta uu qalinka ku dugi doono heshiis uu halkaa ugu wareegayo. William wuxuu isaga laabanaya madax dash Brazil, maxaa yeelay Arsenal ninka kan waaba waxba ku tari waayey. Marka Williamna xaggaa buu qarka u saaran yahay runtii. Ugu dambeyntii heshiis buu la gaaray Corinthians. Midda kale, Man City shalay waxay caddaysay inaan waryahan u baahnayn ayay caddaysay markii gool badan fardhiyeen, laakiin weli laysma gaarin City. Artan waan idin ammaanay, waxaan idinku ammaanay bandhigiina, inaad ciyaaryahanno badan haysataan, inaad weeraryahan la'aan wax qabsan kartaan, waan idinku ammaanay. Laakiin weli waxaa laga yaabaa inaysan baashu dhabay gaarin nimankan Arsenal iyagaa frustrationska ah. Micnuhu Man City weeraryahan la'aan waa socon kartaa, ugu yaraan ilaa xad waa socon kartaa, laakiin waxaa imaan doona kulamo aad u ooyi doontaan: "Yaaqay, weeryahan baa nagu fiicnaa, yaaqay, yaaqay, weeryahan baa nagu fiicnaa, yaaqay." Gaaladii marka lala ciyaarayo kale ka soo qabo yaa kuwan hadda Arsenal hadda micnaha waa gaalo yaryaray noqdeen ayaantan, gaalooyin looma xisaabi kara ayaantan. Koox ilmaad waa kooxdaas, waxaas maxma la tiri karo. Marka kooxuhu qaar lala ciyaari doono ayaa laga yaabaa in weeryahan loo xiisi doono, laakiin in badan oo kamid ah waxaa laga yaabaa inaad weeryahan tabin, balse waxaa jiri doona meel ku qorta ciyaaro aad weeryahan dhihi doontaan, "Ar weeryahan waan rabnaa," waad inaad dhihi doontaan, u shalaayi doontaan. Maxaa yeelay yaa mar walba waxaa fiican safarkaagu sahaydiis inaad dhamaystirato. Hadda cayaaryahanka Dusan Vlahovic oo u ciyaaraya kooxda Fiorentina ayaa sheegay inuu dalabaad waaweyn sanadkan u helay, laakiin uu go'aansaday inuu kooxdiisa Fiorentina aanu ka tegin. Ninkan waa nin lisdhahay armaysi shock Man City ku qaadan kartaa, isna wuxuu yidhi waan sii joogayaa. Marka City sidaan bay ku ciyaari doontaa. Axmed Diallo Feyenoord buu qarka u saaran yahay maadaama United aanu boos ka helin oo Ronaldo uu kooxda u yimaaday. Waxaa kaloon arkayaa Moise Kean wuxuu ka degay Turin, Juventus ayuuna heshiis 2 sano ugu wareegayaa. Xhaka aad baa loo cambaareeyay. Alan Shearer wuxuu leeyahay yaa cudurdaar ma laha wuru Xhaka waa ninka Arsenal ciyaarteedii dilay. Arsenal oo zero ah oo 12 daqiiqo laba gool looga dhali ayuu haddana red card sii qaatay, waana red cardkiisii 11aad waayiisa ciyaaraha. Inta koox uu ciyaaray ninkan 11 red card ayuu qaatay waayiisa kooxaha kanu. Marka waxa weeyaan Arsenal gooyo ku yahay waraawo wax tareen buu hayaa. Midda kale, Harvey Elliott bandhigiisa waxa uu soo jiitay dhammaan falanqeeyaasha ciyaaraha sida Neville ilaa iyo Jamie Redknapp. Waxay leeyihiin wiilku waa wiil aan caadi ahayn kadib si shooga marka loogu soo bilaabay safkooda ciyaartii shalay Chelsea iyo Liverpool. Thomas Tuchel wuxuu sheegay in yacni garsoorku uu go'aankiisa ku farxin, maxaa yeelay wuxuu yidhi waxa uu nagu sameeyey laba ciqaab in James ay red card siiyeen bay haddana penalty naga dhigeen. Yacni waxaan dareemayaa, uu leeyahay, taas in quruxda ciyaartay ku ciyaartay. Wallahi haddii ay Chelsea sideeda ku ciyaari lahayd 11-ka ninna, wallahi wax lagama qaban lahayn baan malaynaya kuwa kaa, maxaa yeelay iyagoo 10 nin ku ciyaaraya ayay haddana bareejuhu ka keeneen. Laakiin Lukaku tuu ka baxay, kii Lukaku ahaa shalay waa jaamujida kul weyn markuu shalay ciyaaray. War Arsenal ha tirin, Arsenal koox ilmeed waa, laakiin serious, kuwa seriouska ah fiiri shalay Lukaku maxaa ku dhacay. Wuxuu leeyahay Lukaku shalay waa ninka ugu taabashada yaraa banooniga, xataa goolhayayaasha isagaa ka taabasho yaraa. Ceeb baa ka dhacday. Ya ninka kan Van Dijk hadduu arkay iyo Liverpool hadduu arkay ninkan farta banooni waaba taaban waayeyba. Lukaku keliya 18 mar ayuu kubaddu taabtan u leeyahay shalay ciyaartii bareejuhu ku dhamaanaysay. Waa ninka kan Lukaku shan gool ayuu ka dhalay Liverpool 18 ciyaar uu ka hor yimaaday, balse Lukaku wax gool ma dhalin lixdii ciyaar lasoo dhaaf uu ka hor yimaaday, yani uu ka hor yimaaday Van Dijk. Yani Van Dijk baa isagu dhibaa. Lix ciyaar lasoo dhaafay Van Dijk uu ka hor yimaaday, Lukaku marna gool ma dhalin. Marka waxaa lagu leeyahay ciyaartii ka dhacday Anfield waa ninka ugu kubad taabashada yaraa, xataa goolhayaasha isaga kubad taaba ka yaraa luu leeyahay runtii, goolhayaashu isaga kasii taabasho yaraa. Marka odagu maradaa ka dhacday shalay.
Midda kale, Klopp wuxuu mamarsiya ka dhigtay, yani isagu wuu rabay inuu kooxdiisa badiso, laakiin wuxuu arkay Chelsea wax laga qaban karin. Muxuu yidhi mataqaanaa? Waxaanu bareejo la galu leeyahay kooxda ugu fiican Yurub oo dhan. Yaa Klopp saasuu yidhi micnaa. Waan rabay inaanu badina, laakiin Chelsea waa diiday warkaasuu yidhi micnaa. Marka waa dareemi kartaan buu leeyahay inaan anagu been bareejo ma galin, waxaanu bareejo la galin uu leeyahay kooxda ugu fiican Yurub oo dhan, maadaama kuwa Champions League iyaga haysta iyaga yihiin. Wala Klopp gacanta u taagay Chelsea. Midda kale, Jamie Floyd Hasselbaink oo ah ciyaaryahan hore kooxda Chelsea wuxuu leeyahay shalay Chelsea waxay na tustay buu leeyahay waxa looga baahan yahay kooxda horyaalka guuleysanaysa, kooxda Championska noqon rabta, wixii looga baahan yahay bay Chelsea samaysuu leeyahay kadib markii 10 nin ay kula dagaalameen kooxda Liverpool. Hasselbaink wuxuu leeyahay tani waxay caddeyn u tahay Chelsea inay horyaalka ku tartamayso. Waa sax, kooxda horyaalka qaadi rabta way isfurdaamiyaan, xataa haddii rid kale ay qaataan sidoodii bay kusii ciyaaraan, haddana ay natiijo fiican helaan. Haddiiba aad isfurdaamin karto maalinta rosax rosa xataa lagu siiyey ama rid lagu siiyey, horyaal baad u socotaa. Marka wuxuu yidhi shalay Jamie Hasselbaink, Chelsea meel bay u socotaa, Chelsea waxay muujisay in horyaalkan ku tartami doonto sanadkan. Midda kale, jamaahiirtu Arsenal waxaa laga soo calaamadeeyey in ay ku dabaaldegayeen goolkii afraad oo laga dhaliyay kooxda kubadda cagta Arsenal, ilaa mar dambe shan laga gaaray. Jamaahiirtu Arsenal waxay gaareen heer ay ku sacabtamaan gool iyaga laga dhalinaya. Micnaha waa caadi ka noqotay waxaan, macnaha way ku faraxseen war, macnaha waxay taageen maqlayso markaan ku dhahay xal waa ilaa xaax aan ka dhahno ya hana la garaacay taagay. Macnaha anaga kale ma gubananay yaa ay taageen nimankan, madaxweynehana mana la gubanayo. Marka annaga aan wada gubanaynin, aan wada gamaarno. Annaga waxay leeyihiin waa joogaynaa meeshaan, madaxweynehana ha joogo, asa soo koox iskama lahan, soo kooxda lacag kuma bixiyo, asna xaax intuu ku dhahan meel uu soconay leeyihin. Macnaha waa la wada waashay meesha. Marka niman gool dhalanayo dabaaldegaya, maxaa goolka afraad laga dhalinaya saan u dabaaldegayeen macnaha. Marka waxa weeyaan kooxdan caadi ma aha kooxdan. Marka aan warkaygu waa cad yahay, kooxdan ilaa war cusub uu ka imaanayo, kooxda ninkan iska gadayo, ilaa xaax ay ka dhahdo, xaaxay ha lagu qaacdo, kooxda ha la garaaco. Waa niman iyaga goolkooda ku dabaaldegaya ka war laga dhalanayo. Laakiin Guardiola wuxuu leeyahay mataqaanaa, anigu taageero fiican baan u ahay, taageeran u ahay Arteta. Waxaan hubaa inuu yahay ninkii Arsenal badbaadin lahaa, ninkii Arsenal shaqo fiican ka qaban lahaa. Anigu aad baan hadday iyagu aaminaan shaqo fiican uu Arsenal u qaban doonu leeyahay. Waryaa shana ku dhufanay, haddana waxaa leedahay tababaro fiican waa. Midda kalena waxay ku bilaabatay Arsenal markeedii ugu xumeyd muddo 67 sano kadib. Maalinta Mbappe weeyaan maanta. Waxaa la filayaa maanta kama dambeys war inuu ka soo baxo kooxda PSG, ama Real ay qaadato Mbappe ama ay Janaayo sugaan ciyaaryahankan. Maanta waxaad ayaa la filayaa go'aanka kama dambeys inuu ka soo bixi doono PSG oo Mbappe Madrid ay doondoonayso. Carvajal waxaa laga dhali, wuxuu leeyahay yaa waan rajeynaya uu leeyahay Mbappe inuu noo yimaado intaan kala iibsigu xilli ciyaareedkan xirmin buu leeyahay. Halka Man United ciyaaryahankeeda Danny James la sheegay inuu amaha ugu wareegi doono midkood kooxaha Everton ama kooxda Leeds, maadaama kooxda Ronaldo uu soo galay. Asxaabtay, nabadgelyo.